Xabaddii markay kugu dhacayso, kulaylkii, mataqaanaa, gariirkii, because awooddii xabaddii, gurigu meel dalcadu ahaayeen, albaabka, mataqaanaa, wixii oo dhan waxaa mataqaanaa wareer kaleba leh ee kusii wareerinayo qof aad taqaanid oo adiga xabad kugu dhufanayo. Marka wixii aan dareemayay exactly sawirka ma bixi karo, maadaama ay inay la yaaban haba wax la ii dilayo oo Saciid oo ii dilayo, because waxaa iila jiraba xanuunkii inaan sii yaabano, ninkan aad taqaan muxuu xabadaha kugu dhufanaa.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan idin hayaa sheeko ku saabsan nin dhallinyaro ah oo magaalada Muqdisho isagoo ku sugan waqti hore ay koox dableeya intay heleen ay rasaas badan ku dhufteen. Tirada rasaasta ay ku dhufteen oo aad u fara badnayd barnaamijkaad ku maqli doontaan, laakiin xiisaha waxale waxay tahay oo si gaar ah in ninkaas dhallinyarada ah dhibka loo geystay markiiba uu cafiyey dadkii dhibkaasi u geystay, gaar ahaana dadkii isaga dhaawacay ee naftiisa halista geliyey. Waa Cabdixakiim Cabaas Iimaan oo qoray buug uu u bixiyey Habeenkii Geerida iyo Mucjisada Nolosha, uu kaga sheekaynaya buuggaasi uu dhowaan kusoo bandhigay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Cabdi Xakiim, soo dhowow. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa bal xusuustaada waktigaas see wax u dhaceen.
Ayaan la waa mahadsan tahay. Sidaas sheegtay, magacaygu waa Cabdixakiim Cabaas Xaaji Iimaan. Waxay ahayd habeen 4 saac habeennimo. Waxay ahayd habeen iska caadi ah. Qorshahaygu uu ahaa sidii caadigeed inaan gurigeyga tago, seexdo, si nabada ku soo kaco, shaqadayda aado. 4 saac habeennimo ayay ahayd. Gurigeyga qol waxaan deganaa irid bannaan ah, guryaha qolka bannaanka laga galo. Qolkeyga markii aan fura lahaa oo guriga bannaankiisa taaganahay, laba nin soo ordaysa ayaan arkay. Isla markiiba way igu yimideen, magacayga ayay iigu yeereen. Magacayga markay iigu yeereen, xabaday igu bilaabeen.
Marka adigo u jawaabto?
Haa, xaggoodaan fiirshay, magac lagu yeero xaggooda ayaan fiiriyey si aan u jawaabo. Isla markiiba xabadaa igu socdo, dhag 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 dhag.
Laakiin ma hadlin hee iyo maya midna?
Maya, sheeko kale iyo su'aalo kale la ima weydiinin. Waxaan u fahmay xabadihii igu dhacay marka koowaad inay ahayn xabad wadnaha loo waday, laakiin halkan ku dhacday oo basiidka wadnaha oo muruqaan goysay, iyo tan gacanta jebisay midigta, iyo tan gacanta bidixda farta ka jebisay ayaa xabadahaas ka mid ahay qiyaasta. Markuu shan camal igu dhuftay ninkii koowaad.
Marka waa qori aa ka wataa?
Qori kee wataa, magaciisu ahay Siciid, saan gadaal ka ogaanayo kan xabadaha igu dhufanayo, laakiin kan i dhammaystirayo Saciid ayuu ahay magaciisa. Kaas markii horeba 100% waa fahmaba, waaba la yaabanay. Haddii aan dhima lahay xitaa aakhiro waxaan dhimaa lahaa anuu indhaha taagtaagayo, muxuu Saciidkuu dilaya.
Marka kani kale kugu bilaabay xabadaha maad aqooneen?
Ma aqoonin.
Waxa taqaanay kan dhamaystiri doono.
kan i Dhammaystiri doono.
Marka waaya kii koowaad shan xabo kugu dhuftay marka.
Sidaas ay ahayd.
Shantaa kugu dhacday, kabacdi waxaad aragtay kii aad taqiinay oo Saciid.
Saciidka kale soo booda aan qiimay, kaasaa xabadaha kelida ilaa garabka qaybta dambe igu mataqaana xabadaha ugu dambeysa igu dhuftay, oo markuu igu dhuftay ifiifiiriyey, lugta jagga igu siiyey, yiri inaga keen, uu dhintay.
Meeqa xabo kugu dhuftay?
Lix ayay dhakhaatiirtu sheegeen, lix marka dambe lagu dhuftay, maadaama qoryuhu ay kala bedelan yihiin. Kan koobaadna ay shan ahayd, kan dambena uu lix ahay. So xabadaha ugu waaweyn oo la xisaabi karo waa 11.
Marka xabadahaas markay kugu dhacayaan, Cabdixakiin, dareenkaaga waa joogaa?
Dareenkayga wuu joogaa, waa yaabanahay. Ilahi waxaan ugu mahad celinayaa inaanan habeenkaas dhiman. Haddii aan dhimo lahay, malaha aakhiro sheeko kale naqa lahayd, anuu indhaha taagayo raggan Saciid muxuu ku dilayaa, dacwo badan qabo.
Kusoo bixi lahaa.
Soo bixi lahay.
Waay.
Marka iyagana Ilaah baa badbaadiyey, aniga Ilaah baa badbaadiyey.
Waay, qof kolleyba qofka dad adduun ku taqaanay haddaad ku aqoonba, aakhiro waa aqoonsan doontaa. Ninkii dhiiggaaga galan waa taqaanaa, dadku waa kasoo qaban kartaa.
Sax. Sax.
Laakiin waxa isweydiin mudan, miirkaaga waa joogaa, shan xabaa kugu dhacday, ninka kugu dhuftay ma taqaanin. Marka ka dambe seed ku aqoonsatay? Markaad dhacdaad garatay miya inuu yahay Saciid?
Intaana dhicin wayba isgarab taagnaayeenbe, sidaanay iskula socdeen. Markiiba sidaan aan u fiiriyey baaba u jeedaa Saciidkii iyo ninkan. Weliba kan waxaad moodaa in la yidhi sawirka qaad, xabadaha ku ugu dhudhufanayo, nin dheero, mataqaanaa, indhe godan laho, madaxa gadaal u dheer leh. Markiiba sawiraan maskaxdaydu ka qaaday oo sida isbitaalka markii la isii wadaba waa tilmaamay, ogaalkaygu wuu joogay. Markay iga tagayaan, markii gabadha dariska ay qaadi doonto, Oo dhehayso Cabdixakiim meyda ayaan garabka ku wadaa, laamiga hal boosaa naga xiga ay geenayso. Gaariya la igu qaaday, wax xasuustaa xaajiyo gaduudan.
Waay, waa gabadhi ku qaaday, waxay dhac waa ka sheekaynaynaa, laakiin sawirka meesha waxay ka dhaceen aan rabaa. Gurigaaga albaabkiisa taagnay, waa laguu yeeray. Markii laguu yeerayba xabadda kugu bilaabatay.
Xabadda igu bilaabatay.
Labada nin ku dilaysa marka mid ka mid ah taqaanaa?
Si fiican.
Goornaad aqoonsataan ku yidhi qofkan inuu Saciid yahay?
Waxaan aqoonsaday markay soo istaageen oo xabadahaba la igu bilaabay, si toosaan u fahmaya ninkan inuu Saciid yahay, ninkii malaha saaka quraacda isoo siiyey maqaayadda Kabaleerika ah ee cuntada aan ka cunayay oo si toos uga shaqaynayay.
Saaka isku kii dambaysaba.
Kolleyba haa, ama subaxdaas asaga quraacda isoo siiyey ama habeenkii asaga cashada isoo siiyey. Si toos uu maqaayadda full time uga yahay oo dadka Haa.
Inaad macaamiishaaroo taqaano ahaa. Waay, marka xabadahan inay kugu dhuftaan kolleyba way soo ordayeen marka hore.
Sax.
Marka waxay hubkay wateen ma bastooladaha mase waa qoryo?
Bistooladii qoraya wateen.
Yaa qoriga wato?
Waxaa watay kan i dhamaystiray.
Ayaa qoriga wato?
Haa.
Ka hore wuxuu kugu bastoolada kugu dhuftay.
Bistoolada
Waay.
Bistoolada ugu dhuftay, kadib qoraga kan kale ugu dhamaystiray.
Maxaad dareemaysa xabadahaas markay dhacayeen? Ma bacaad maqlaysa mise jirkaa waxbaad ka dareemaysa?
Horta waxaan dareemayey nimanku inay horteeda la taagan yihiin qoray iyo bistoolada, xabada meesha dhacayaan oo xabada la igu dhufanayo waa dareemayey. Laakiin dareenka waxaa ku sii ciyaarayo oo mataqaanaa sii fasahaadinayo waxa aad dareemaysid. Qofbaa taqaano oo ku dilaayo, qofkan aad taqaano adiga xabadaha kugu dhufanayo ayaa wuxuu bedelaya waxaad ka fikiri laheedbe inaad xanuunkii dareemi laheed, xabadii markay kugu dhacayso, kulaylkii, mataqaanaa gariirkii, because awooddii xabadii, gurigu meel dalcadu ahaayeen, albaabka mataqaanaa wixii oo dhan waxaa mataqaanaa wareer kaleba leh ee kusii wareerinayo qof aad taqaanid oo adiga xabada kugu dhufanayo. Marka wixii aan dareemayay exactly sawirka ma bixi karo, maadaama ay inay la yaaban haba wax la ii dilayo oo Saciid oo ii dilayo, because waxaa iila jiraba xanuunkii inaan sii yaabano, ninkan aad taqaan muxuu xabadaha kugu dhufanaa.
Waay, waa ka sheekeyn doonaa marka sababta ay isleedahay waa laguu dilay. Kolley waana ka jawaabi doontaa kabacdi. Marka adoo dhaawaca meesha taallaa, Way kaa kala tageen?
Sax. Way iga kala tageen, lugtay igu dhufteen, waxay dhaheen wuu dhintay, naga keen.
Yaa kugu dhufanaya lugta?
Saciidkii dhammaystirayay.
Waay.
Markaasuu jag igu siiyey, wuxuu dhahaa bis wuu dhintay, naga keen. Hadda dhiigguna neef la qalay camal iskaga socdaa, 11 meelood iyo meelo kaloo jug sii gaartay oo dhiiggu iska socdo, meelo aan la xisaabinaa jirto intoo kale ay oo aydan dhiig iska socdo. Furihii guriga intaa laga soo qalay gebigiisba intuu wada galay, furihii aan gacanta ku wad kulley xabadaa gelisa.
Jirkaa ku dhex galay?
Haa.
Gacantaada?
Haa, si toos u dhex geliyay.
Laa ilaaha.
Soo dhiiggiis badan iyo mataqaanaa gabadhu xataa marka ay qaadayso ay leedahay xakan meyda ayaan wadaa. Way dhiiggii iyo wixii xabadihii badnaayoo dhacayay iyo way iska quusatay.
Marka iyagu waxay ugu talagaleen nin hadduu shan kugu dhuftay, nin lix kugu dhuftay.
Absolutely.
Geerihii kugu talagaleen.
Si wanaagsan, ayagaaba iiga sheekeeyaba, yiri waa adiga waa Haa.
Inaa ahaatay ahayd. Waayahay, marka way kaa tageen, maxaa dhacay marka? Yaa ugu horreeyay?
Wax baa dhacay, xaafadii yaa isku qayqaylisay, maxaa dhacay, yaa la dilay, wii wow. Way gabar dhiiran ayay ahayd, Xabiiba Shiino, khayr Allah siiyo, ayaa soo baxday.
Xabashina maxay ahayd?
Waa gabar deriskeena ay ahayd, itiqiinay oo isla guriga ugu dhegan deganeed, aan isniqiinay ayay ahayd oo dadka deriska ka mid ah, laakiin gabar firfircoon oo communityga dadka mataqaanaa la shaqaysa ahayd. Ayadaa soo baxday, si toosa u soo baxday, ayadaa i qaaday keligeed oo i geysay laamigii. Markaas gurigooda iyo guri kalaa naga xigay, ayadaa laamiga i dhigtay.
Ayadaa taqaad cadi ku qaaday?
Ayadaa i qaaday, haa.
Waay, koley nin jab yar ahayd.
Mana xoog badnayn, waana aadna waa u yaraay. Waa 20 sano muddo laga joogo.
Waay. Marka waa ku qaaday, laamiga ku geysay, baabuur lagu saaray.
Si fiican.
Intaas waa adiga xusuustaada waa joogtaa?
Xasuusteyda caadi waa la xanuun, laakiin waxaa ahayo malaha gacantan jabanne xanuun badana ka jira xaggeeda, oo weliba qaybtan burbursan tahay, lafa yar ku jirjiraan iyo fartaan oo seedkaas go'an oo aad u dhiig baxayso. Xanuun marka waxay ahay aan caadi ahayn, laakiin ogaalku igama tegin.
Waa lagu qaaday marka baabuur.
Gaariyaa la isaaray, Alxayaada la igeeyey, isbitaalka la dhihi jiray Amirnay la isii wadaa. Nimankii mataqaanaa la yidhi, Daahir ayaa hore ila saarnaay ee dhexda, wuxuu yiri mataqaanaa.
Daahirkiyaa waa?
Daahir Codweyne.
Waa kusii qaaday.
Gudaha macnaha gaariga marka la isaaray raacay, waxaa la yidhi mataqaanaa raggii ku dilay? Waxaan dhahay Saciid noocaas noocaas maqaayadda ka shaqeeyo iyo nin noocaas iyo noocaas ah. Isbitaalka la igeeyey, markaasaa la isuufiyey. Hal xabad ayaa kelida korkeeda ku istaagtay, xabadihii kale dhan ayaa iska baxay.
Oo dharkaygiiba gubeen intay qolka galeen, xabadii aniga iga baxaa iyo macal joodari.
Guriga kol guriga deganeed.
Dhaxri wixii dhan waxay noqdeen dee xabadii aniga dhex maray.
Waay. Marka waa lagu suxiyey.
Waa la isiixiyey, xabadda la iga saaray. Kadib waa soo ogaalaan soo yeeshtay, laakiin cidine ma rumaysanaynin inaan sii sheekeyn doono, because dad sheekeynaya jiro markii saalada la geeyo, moogtahay, iska dhinto. Ciddii dadkii asxaabtii, maadaama family aad u ballaaran aan ka soo jeedo, familkii, asxaabtii, isbitaalkii wuxuu noqday in sharci cusub loo sameeyo. Dadkii wax la qaabili kara maysan noqonin. Ma dhintay, ma nool yahay, inuu ka dhagacay, saas waay. Isbitaalka la igeeyey meeshii, hadduu noolaanayo, hadduu noolaanayo, cid hadda si toos u dhehaysa wuu noolaan karaaba ma jirto. Laakiin alxamdulilah xanuun baa ihaayay. Waa xasuustaa neersigii meesha soo martaba waxaan dhahay garabka iiga dhufo cirbad. Waxaa dhici karta cirbado aad u fara badan inaan qaadanayo xanuunka ihaayay dartiis. Adiga alxamdulilah markiiba sida ugu dhaqsiyaha badan oo ma taqaannaa xanuunkii iska yaraadeen, waxaan bilaabay inaan cafiyo raggii, iska cafiyo.
Markii aad soo socotay waxaad tiri ninka la Daahir Codweyn waxaan u sheegay warbixinta tilmaanta ninkii Labada nin ka mid ahaa.
Tilmaamta. Sax waa.
Marka Daahir laftiisu wuu ogaa haddaa lacala dhimanaysa iyo xaaladaada inay halis tahay. Marka waa inuu kaa reebo warbixin inaad taqaano nimankii kale.
Absolutely, wuuna aqoonsadaba nimanka, wuu yaqiino, isku xaafadaa la isku ahay, especially kan i dhamaystiraya markaan dhahay hebel hebel si fiican u yaqaan, weliba isku deegaanay ka yimideen oo khaas oo si fiican u yaqaan.
Dad la is wada yaqaano waa qaraabo ah.
Absolutely.
Waay. Waran marka kugu dhawatay in la cafis?
Waxay ugu dhalatay isla isbuucii koowaad markii uu ii dhammaaday dadkii isbitaalkii, dadka intooda badanba hadalkoodu xataa wuxuu iska ahay haddii aan noolaanaysid iyo haddaad dhimanaysid ba iska cafi. Nimankii markii reerkii i dilanay isbitaalka ay yimaadeen, isla markii ayaga naftooda waxaa la yidhi waxba laydinkama rabo haddii uu dhintay hadduu noolaado, faataxa ku akhriya, iska baxa, lacag isbitaal laydinkama rabo, waxaad ka dhacdan laydinkama rabo, diyo laydinkama rabo, waxba laydinkama rabo.
Waay.
Faataxada ku akhriya, iska baxa.
Waxay kaa qaateen miyaa jira markii ku Ay kaa qaateen?
Waxba iga qaateenaa jira, haa. Iga qaateen.
Maxaa wadatay?
Taleefon.
Ha. Taleefonkay la tageen bas, wax kale kaama qaadan?
Taleefonka.
Marka sababta nimanka ay kugu dileen taleefonku ahaa?
Absolute.
Goorma ogaatay marka taleefon dartii inay kugu dileen?
Waxaan ogaaday de waxaan haystay aba taleefonka ahay oo sidaasaan ku ogaayay, ayaguna da way qarsanaayeen oo taleefonka ii dileen way ogaayeen.
Marka dambe way sheegteen?
Waaba inkirin be nimanku iyo reerkii iyo meesha inkirmaad maba ka dhicin be.
Marka tolkii nimankii wax dilaa ku yimid adoo isbitaal ku jiraan u gartay labada reeraa xaalay.
Isla subaxdiiba, haa, waa labada reerood isku yimiday. Ninka haddii uu dhintay haddii uu noolaado adinka fasaxaad tihiin. Laakiin si reerkii fasaxaad tihiin markii la yidhaha, dhalinyaraa joogto, qoryo haysato, reerku moogtaa tabliiq ma wada ahane. Si hadhowto waxaa loo baahan yahay marka si ay ayagu u nabad galaan, waxaa loo baahan yahay inaan anigu cafiyo iyo inaan ka aarsado. Intuba way bannaan tahay, moogtahay. Cafisku waa marka reeraha isku yimaadaan way waxaa la yidhahdaa ma taqaannaa fasaxaatin waxba la idinkama rabo, kama dhigno in la ayagii anigu aan cafiyey wiilasha.
Waay.
So, isbuuc kadib bay markii anigaa go'aansaday, 3 isbuuc 4 isbuuc isbitaalka markaan joogay waa la iga saaray, gacantan ayaa kabuuni saarnaay. Kadib walaalahoodii laba xaafadood oo kala duwan ayay qada ku sameeyeen, aa la ii geeyey meeshii aan hab ku siiyey, u sheegay inaan ku cafiyey.
Labada nin waa lagu keenay?
Haa.
Labada ninba?
Labada ninba.
Waay.
Markii waxuu sheegay inaan cafiyey, inay fasax yihiin, waxba aan laga rabin, ilaa dartiisaan u cafiyey. Walaalahood ayaa gooni iila baxay, mid ma taqaannaa gooni ugu yiri maxaan ku siinaa anagu, maqaayad leeyaan nahay, geelaan ku siinaynaa, 20 geela maan ku siinaa, 30 geela maan ku siinaa, walaalihin dhiigood inaan cafisaan rabnaa. Waxaan u sheegay marka inaan cafiyey, kori hoos waxba aanan ka rabin.
Waay. Waxba kama qaadan, waa cafisay.
Si wanaagsan.
Saasaad ku cafisay.
Haa.
Marka sababtu ma mucjisadaa dareentay oo ah in Ilaahay kaa badbaadiyey 11 xabadood darteeda, mise si kale u cafisay oo reerihiyaa mataqaan hala kala badbaadiyo?
Maya. Maya, reeruhu hadda reero si gooni isugu sii dhow ma ahayn. Xitaa hadda aniga halka aan ku dhashay ama dhalinyaradaas meesha ay ku dhasheen waa aad u kala fog yihiin. Tusaale ahaan kor unbaa ma taqaannaa qabiil la isaga yahay moogiye, hadda wax kaloo gooniya, xiriir kaloo gooniya oo reerka ka dhexeeya ma jirin. Nimankan hadda aniga saaxiibtinimo nagama dhexin kala dhamaystiraye, hadda xaafadda dad is yaqaano ama maqaayadu asugu kabaleerikaya aan buug ku lahay aan ka quraaca jiray. Aqoontu waa iska noocaas oo weji iska aqoon ah.
Xiriir naga dhexeeya ma jirin oo saaxiibtinimo. Saaxiibamayna waa isna qiimay. Marka aniga waxaan go'aansaday, maadaama 11 xabadood igu dhacday, waddada ugu wanaagsan oo ii furan inay tahay cafis, because 11 xabadood inay kugu dhacdo, haddana aad rabtid inaad badbaaday, aad rabtid inaad adduunyadan aad sii joogtid ood howlo badan sii qabsatid, ma ahan wax iska aad ka fikiri kartid inaad aarsatid ama aad dhibaatad ka shaqaysid. Waa wixii aad ku mashquuli lahayd, maxaad ka shaqay doontaa oo khayr ah.
Waa fursad kaloo Ilaahay ku siiyey.
Fursad kaloo Ilaah ku siiyo, kuma dhumi kartid. Marka inaad ugaarsi bilowdid iyo yaar raadshaa uma baahno, daqiiqad ma khasaari kartid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Daqiiqad ma lumi kartid.
Marka mucjisadas darteedaas tiri Ilaahay baa dukaa badbaadiyey.
Ilaah iga badbaadiyey. Markii aan cafiyey kadib, go'aanadeyda kaloo barnaamijka agoonta ku saabsan aan isla markii go'aansaday, oon go'aansaday inaan danta guud aan ka shaqay doono oo danta khaaska aanan waqti badan geli doonin. Waanan rajaynayaa inaan arrintaas aan wax badan ka qabtay, laakiin bilow ay ii tahay oo maanta aan 1000 agoona carruur ku dhow aan mas'uul ka ahay, oo 8 sano iskuul ku furan yahay, weligood aan $1 laga qaadin. Hadda ugu dambeysay 77, 77 ka mid ah dugsiga sare u gudubtay, 10na dugsiga sare ka qalin jebisay. Magacooda ma aqaan, qabiilkooda ma aqaan, deegaankooda ma aqaan. 24 hours oo soo jeedaa, ama Uber aan ka shaqeeya ama home care aan ka shaqeeya ama shaqo kale, carruurteedii intaanan ka fikirin ayagaan ka fikiraa.
Marka agoontaasaad shaqadaada ka dhigatay inaad caawiso.
Shaqada ka dhigtay, hay'adan sameeyey la Almustaqiim Foundation Maraykan ka sameeyey 8 sano ka hor. Markaan sharciyey dadkii aan idhaahday, "War agoontan hala kafaalo qaado, bishii $30 waa dhiibi kartaa, sanadkii $360, maalintii waa $1, koob shaaha suuqa Karmel markaad tagtid $2 waaye, $2 waa laba agoon. Haddaad maalintii subaxdii shaah cabi jirta iska dhaafto, galabtii la cabto, haddaad labada mar iska dhaaftana waaba afar agoone oo berri naqan doonto carruurtaada macalinkoodii, madaxweynihii dalka ayaad koob shaaha laba agoon wax ku bartay. Keliya maaha xataa waxbarashadooda, waxaa ku jira uniformkooda, waxaa ku jira caafimaadkooda. Keliya cuntadooda si toos uguma jirto, guryahay aadaan. Ayaan haddii aan ku xasuusinay 800 oo agoon waaye, ugu yaraan 100 ka mid waxaa dhici karta inay rajana yihiin, hooyana male, aabbana male. Waad mataqaana arkaysaa iskuulka Almustaqiim markaad tagtay, carruurta quruxdooda, nadaafadooda, iskuulkii iskuul waxaa waaye ku yaalla Xamar laakiin Minnesota laga maamulayo, kaamiradu ku xiran tahay, saddex mar afar mar la dhaqaayo, la isku xadgudbaynin, kaala arag.
Marka ma iskuul caadi la dhigtaa mise waa boarding?
Caadi ma, iskuul caadiya waa. Subaxdii gruubaa yimaad hal saac, waxay baxaan 11:50, 5 saac iyo 50 daqiiqo. 1 ayaa waxaa yimaada gruubka kale, 5 ay baxaan. Halkaasaa marka go'aanadii markii aan ragga cafiyey, go'aanadii aan gaaray ahayd meeshaad joogtabe waa inaad danta noocaas ka shaqaysaa. Waqtigaa u dhexeeya dhaawaceygii iyo xilliga aan iskuulka iyo hay'addaba aan sameynayo. Laakiin malaha waxaan is leeyahay sidaana way qorneed, waana intaan isdiyaarinayay, laakiin sidaasay tahay weligeebe waa ka shaqaynaya. Waxaan xasuustaa anoon hay'adda samaynin oo sharci u haysan inaan wax ururiyo, inaan dad asxaab intaan lacag ka qaado aan u diraayo agoon aan meel ku ogaayay.
Marka agoontaasaad u quntay, shaqadaada agoontay noqotay.
Absolutely.
Goormaad marka adiga caafimaad dareentay? Ma isla markii aad cafiska samaysayba mise markii aad bilowday inaad agoonta caawiso?
Ayaana waa su'aal wanaagsan. Isbitaalka markii laga saaray ragga cafiyey lagu sii daray xilligaas 3 biloodoo kusii xigtay, gacnihii waxba kuma cunin kumana qubaysanin. Tanna markii kabkii wixii iyo alaabtii ku xirneed laga furay, Soomaaliyan joogay, ayay sidaan u dhigtay. Tanna fartaanoo xididkaas go'naay ayaa duubneed. Waxay ugu qaadatay muddo 6 bilood inaan waxaan cuni karin, gacnihii qabaysna aanan samayn karin.
Oo lagu quudiyo.
Oo la i caawinayay.
Waay.
Baadiye la i geeyey, si tarabiga u ahayba in ida aad cuntid oo gacanta u fidid. Xasuustaa baadiyaha la igeeyey, aabbahay jooga, ugu yaraan saddex wan meel gooniya la igu xiray iyo caano oo mataqaanaa idahaas aan cunay. Kadib gacantii ii fiday, magaalada u soo noqday. Waxaan dareemayey maadaama aanan cida ka cabsanaynin, aarsi uusan igu jirin, oon cafiyey oo raggii aan arki karay magaalada iiga hor imaanayeen jidadka ayagoo isla socdo, ayagoo kala socdo, marna aysan igelinin xanaaq. Caafimaadka si waxaan u dareemayey iyo ma taqaannaa farxadda okay ay ahayd. Laakiin markii aan agoontii aan kusii daro howlihii sii galay, aad baan mar walba u faraxsanahay, niyaddeydu markasta way qaboobeed. Cafiskuna hadda mucjisooyin uu leeyahay gaara, agoontuna mucjisooyin kale leeyihiin. Waxaan marka aan isku dhufsadaa oon aaminsanahay labada mucjisaba inay nolosheyda ay saameyn weyn mar kastaba ku leeyihiin, oo aan cafiskii iyo barnaamijkan agoonta, oo agoontuna aysan ahayn 800 ama 1000 agoona hadda aan haynay, oo hamigeygu yahabay cimrigeyga inta ka dhiman in tuulo kasto iyo luuq kasto aan agoonta Soomaaliyeed iyo danyarta ee aan mar walbaba sidii loo ogaarsado sagaarada iyo ma taqaannaa raggu ay u doontaan inaan u ogaarsan doono canug kasto agoon iyo danyare inaan wax baro ayuuba hamigeygu yahay.
Waay, marka labaan u kala qaadaynaa: cafiska, wixii aad dareentay caafimaad ahaan oo si gaara isleeda alla leeyahay cafiskaasaad ku heshay,
Ku heshay,
iyo wixii agoonta caawintooda aad ku dareentay oo Ilaahay kugu gargaaray. Labadaas rabaa marka sharaxadan aan naga siiso, maxaa mucjisaada oo aad ka sheekeyn kartaa?
Mucjisada cafiska aan ku dareemo waxaa ka mid ahayd inaanan nolosheeda habeen ku soo qarwin ama aanan ku soo toosin iyadoo xabada laygu dhufanayo ama isbitaal aan aallo, oo dhakhtar kastan u tago uu leeyahay: "Meeqa mar habeenka soo kacdaa, ku soo qarwdaa, xabadihii ma ka soo naxdaa, gaariga aad wadaysid armaa xasuusataa?" Nolosheeda kuma soo kicin, soomana xasuusan.
Alxamdulillah.
Waa waxaan is leeyahay marka mucjiso oo weyn oo ma taqaannaa mucjisooyinka madax u naqon kartaba inay tahay.
Ay ka mid Marka Ilaaha kaa dhaqay.
Ilaah baa iga dhaqay.
Waa lagaa mayray.
Shil yar markay dadku galaan, waa aragta, waa soo boodaan, waa soo naxaan. Kumana soo nixin, kumana soo qarwin, soomana xasuusan, si toose qof laga dhaqay camal. Taas waxaan umalaynaya inay mucjisooyinka hogaami karto.
Aad iyo aad.
Tan labaad haddii aan u gudbo oo agoonta, mucjisooyinka agoonta waxaa ka mid ah ayadana in ma taqaannaa waxaa ka mid ah oo aan ayadana ma taqaannaa hogaami karto mucjisooyinka. Tusaale ahaan iskuulka iyo dugsiga qur-aanka hadda aan hayno last 8 years waa dugsi qur'aan oo meel gooni ku yaal iyo iskuulka. Lacag aad u fara badanaa ku baxo. Lacagahaas annaga dowlad Maraykanna ma bixiso, dowlad Carabeedna ma bixiso. Shacabka Soomaaliyeed 20 20 iyo 30 30 ay u bixiyaan. Waa lacag $5,000 gaarayso, mararka qaarna ka badan. Waxaad arkaysaa bishii oo 30 marayso lacagtaas waxba laga haynin, ama $1,000 laga hayo ama 1500, ama mararka qaar ka yar. Bisha 10-keedana guriga kiradiisa $1,000 ugu dambeyso, ma dhaafsii kartid. Sideeddaas sanana bisha 10-keeda lacagtaas ma dhaafin. Annagana meel kuma ogin sida xaqiiqada ah. Akoonku ma jirto, shirkad dhiibta ma jirto. Mar aan TikToka galna iyo mar aan ma taqaannaa aan dadka u sheegno meelo bokisi aan dhigna iyo sidii ku timaado. TikTokaad soo gelaysaa, mararka qaar qof aad dhahaysaa: "War waaba idin raadinaye, waxaan rabaa ayeeyaday oo dhimatay in loo soo duceeyo ama aan u waqfee." Nima maalin isoo wacay anuu meel fadhiyo, yidhi: "Nin aabbahay baa hadda ka hor dhinta, rabaa inaan wax u sadaqeeye, carruurta meeqaba?" Markaas lambarkoodu intaan wuu aad uga yaraay. Waxaa xasuustaa lacag 4500 ayuu dhiib u leeyahay, carruurta dhan uniform ha loogu gado. Mucjisada agoonta waxaa ka mid ah oo kale Uberaan wadaa, qof baan uga sheekeynaya, nin caddaane oo California ka yimid, aniga Minnesotaan joogay. Arrinta markaan uga sheekeeyo aad ula qiirooday, Cash Appka 2500 oo ku tuuray. Horena uma arkin, dibna uma arkin. Fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Marka mucjisooyinka agoonta, adigaas hadda maanta i wareysanaysid ee kaamiradaas agoonta ku duubaysid, kaamiradaada nafteedaad mucjisada ka arkay, ma damayso, chargerku kama dhimanayo, way iska baragoobay, way iska baragoobay. Marka mucjisooyinka agoonta iyo waxaa ka mid ah xagga amnigeyga oo kale, markii aan mucjisooyinka aan arko kale, hadda Maraykanka aan joogo oo kale, qaabkaan u shaqaynayo, meelaha aan ka shaqaynayo, 24 hours mucjisooyin waxaan arkayaa qaar ay ku habboonta inaan laga sheekaynin oo sidooda loo dhaafo. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in laba mucjiso oo ma taqaannaa Ilaahay i wada siiyey, oo ah tii cafiskana la igu siiyey, tan agoontana la igu siiyey. Mucjisooyin kalena aan sii rajaynayo markaan dhinto, sidii Jannatul Firdaws oo kale inaan helo.
Abaalmarintaada xagga Ilaahay ay ku jirtaa.
Kuwaasna waa Ha, kuwaasna waa rajo.
Waaye marka intaas aad shaqaynaysay, howlahaas dhan aad marayso, mar walba waxaad dareentaa in Ilaahay faraj kuu furayo.
100%. Xataa anigu keliya ma dareemee, waxaa dareemaya xataa booliiska istaajiye, xataa wuu dareemaya anoo socdo. Hadduu booliis istaajiyo, xataa dariishada soo istaago, waxaa arkaysa asigoo qoslayo oo le: "War adiga wax walba okay ku yihiin." Ma fahmaysaa?
Aad iyo
Leeyahay markuu driving license-kaada fiirsho, xataa ku leeyahay: "Bismillah, adiga baa 18 years aa gaari wadaa, how oodan weligaa tigid u qaadan? Saansay u dhacday." Ma ogo meeshaan in cafis iyo agoon iyo sheekadu moogtaa kama dhaadhacsanay. Marka waa arkaa, dhinac kastaan ka arkaa.
Macnaha 18 sano aad gaari wado, rikoorkaaga waxba kuma jiraan uu leeyahay. Wax dhibaataa male.
Absolutely. Maya.
Tigid laguma siin.
Maya.
Kaamira kuma qaban.
Maya.
Maasha Allah.
Marka waa
Marka ninka waa xishoonaya inuu ku siiyo 18 sano, nin nadiif ah.
Wuu xishoona, si toos wuu xishoona. Marka mucjisooyinka ee agoonta iyo mucjisooyinka cafiska, waxaa dhici karta inaan qaar aan buugga ku qoray aan markiiba aanan xasuusan karin. Laakiin buugga marka akhrisid qaybihiisa cafiska oo kale aadaad u dareemi kartaa. Waxaan kugu xasuusinaynaa axaadiistii, aayadihii iyo qisooyinkii iyo ma taqaannaa buuggoo kale waxaa ka mid ah xataa haddaan u soo laabto qisooyinkii, safarkii buumadaa ku jiro, safarkii libaaxa ku jiro, qaybta safarka marka akhrinaysid oo ayaga naftooda mucjisaa inuu libaax hal saac ma haystay, aniga gruub kale uu naga xishooday, Ilaahay naga waday.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waxaan sii maraynay Dhobley meel ku dhow Nairobi aan u soconnay. Libaaxad weliba la leeyahay tan dadka cunto ayaa gaari yaroo caasiye hadda kuwa waaweyn dadka kala degtaaye, aniga iyo yar kale qaybta koraan saaranaan, dadka kale gudaha ku jiraan. Jidka si toosa noogu istaagto xilliga quraacde. Dadku waxay is yidhaahdeen marka qoladan Cabdixakiim iyo waa iska Quraac iska yihiin, waa iska quusteen.
Waa lagu quraacan karaa.
Nus saac markayna haysatay.
Marka mana soo degi kartaan.
Degid maahane, baabuurta waaweynayba ku boodaabe, waa kan waaba iska quraacbe, lugta gacantay noo taagtaa ku filan.
Waa. Waay.
Hadda ugu dayna cunto 800 agoonta hadda joogta iyo kuwa kaloo Ilaahay ma taqaannaa aan noo soo dirayabe, qolo kalaa loo diri lahay, laakiin Ilaah ma taqaannaa ugu talagalaya, xigmaduu ka leeyahay.
Xigmadu ka Waay meesha
Ilaahay 11 xabadood kaa badbaadiyey, mogtahay wax kastaba asaga way u fudud yihiin.
libax ka badbaad weynaa.
Way naga xishootay, waddada dhinaceeda istaagtay, garanaysaa, adiga iyadoo nagala quustay si toos aan iskaga baxnay, iyadoo darawalka leeyahay waa qisadan ma arkin, hore uma dhicin. Asigana qisada ma fahansan, Cabdixakiina kor saaran mucjisadii nolosha ah kor saaran oo qormi rabta mogta.
Aad iyo aad. Allah.
Kaas waa kii safarkii libaaxa.
Aha.
Safarkii buumada ma maqashay?
Maya.
Xaggaasaan ka baxnay Nairobi, halkan hadda aan joogno Tanzaniaan marnay, Malawi, harada Victoria nagala soo ceshay, lacagtaa nagala dhamaystay laba mar saddex mar. Xabsi ku yaallo Tanzania iyo Malawi xuduudkeeda ayaa nala geeyey. Subaxdii ayaa ma taqaannaa sida xoolo inta nala soo uleeyey xuduudka markii nala keena, waxaa layidhi ciddii awoodi karayso inay Daar es Salaam ku naqato oo baskaas raaci karto, okay, ciddii aan ku naqa ama samayn karin xabsiga iska joogay, aniga meesha noolama taagnaanayo. Bacdeedii aan furtay, dharkayga xaraash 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 ilaa buumadii iga soo hartay. Safarka buumada kaa soo bisa ii soo hartay.
Waay, buumada aad wadatay. Haye, inta kale oo iibisay.
Inta kale tigidka ii noqotay si aan Daar es Salaam ugu soo noqdo.
Waay. Allah.
Waxay ahayd rag badan oo ila socday hadda marka hore malaha bac wax kuma soo qaadan ama dharkii ay haysteen ayaan u gadmin. Waa mararka aan israa'iil nafteedu waa meesha qoraal baa ku jiro mucjisadii, haa, dhar aad adiga soo isticmaalaysay oo aad wadatay oo safar ugu tala gashay inaad iibsato xabsiga uga badbaado, ayada nafteeda waa imtixaan, waa mucjiso oo ma taqaannaa mucjisada nolosha qayb ka ah.
Ku jira dharkaaga la qaato lagaa gato.
Marka waxyaalo badanaa jiro, qisooyin badan oo ku saabsan buuggan iyo nolosheeda oo aad u fara badan.
Aad iyo aad qofkii danaynaya runtii buuggaasuu ka heli karaa, oo aan rabno inaan idinku dhiirigelino inaad qayb ka qaadataan caawinta agoontaasi, oo sida mataqaana Cabdixakiin oo kale mid la mid aad qaadan kartaa haddii aad xataa buug ka mid iibsato, maadaama agoonta lagu caawin doono. Marka Cabdixakiinow, buuggan in la iibsado muxuu adi macno kuu leeyahay?
Ayaan le ha noolaato, waa su'aal aad u wanaagsan oo malaayiin dollar istaahisho. Buuggan hadda markaan Kenya joogno dadka waxaan ku sheegnaa in ma taqaannaa 2,000 oo shilin ay ku iibsadaan. Kolley Maraykan iyo Yurub waxaan rajaynaynaa in dadkaas sadaqa badanaan ku ogahay iyo jeebka gacanta aad u gashaan. Waxaan rabnaa inaan soddon soddon dollar ka siino, oo soddonkaas dollarna waxaan u qaadanay oo dadka reer Yurub iyo reer America aan uga siinayno. 30-ka dollar waxaan weydiinaa qofka rabta inuu agoon kafaalo qaado. Way dhihi karaan dadka oo $30 agoonka way ku badan tahay, laakiin waxbarashada keliya ma ahane, uniformkiisa iyo buuggiisa iyo waxaan ka fikirnaa iyo ma taqaannaa in agoonta kalena ay iskuulka dhigato, ay kula nacfiso 30-kaas dollar.
Waay.
Marka ciddii hadda Kenya joogto 2,000 ku gadato iyo ciddii Soomaaliya joogto $15 ku gadato oo abka Waafiya ka heli doontaa maanta wixii ka dambeeya, intay gasho halkaas faras intay ku dhufato Waafi markay gasho ayay halkaas ka iibsan doontaa, gurigeeda loogu keenaa, rakaaba u geyn doono. Maraykan markaan joognana suuqa Karmel oo kalea laga heli doonaa iyo meelaha caalamiga websaytyada laga helo. Yurub iyo meelo kalena waxaan rajeyn doonaa inaan geyno. Waxaa jiroo kale Facebookgeena, WhatsAppkeena, TikTokgeena, meel kasta Almustaqiim Foundation aa ku qoran. Haddii aan u soo noqdo marka, muxuu muhiimaddu idin leeyahay? Waxay tahay noo leeyahay, maadaama hadda 8 sano aan shaqaynaynay, dadkii intii shaydaani ku lug leeyahay way dhibaysaa markii la yidhaha agoonka falaqaad iyo sanadkii $360 waa maalintii waa $1, 6dii bilood waa $180, bishii waa $30. Haddaa rabta 3dii bilood 90 dhiib, haddaa rabta sakadaada na sii.
Haddii aad America joogto, federal ID-gii aan leenahay oo lacagtaada canshuur ahaan ay kugu soo noqonaya, warqaddii aan ku siinayna canshuurta, oo intaad adduunyadana wax ku sadaqaysatay, ma taqaannaa, aakhirana ay ku jirtaa, wayna kugu soo noqonaysaa, canshuurana ay kugu soo noqonaysaa. Marka dadka sida directiga aan u weydii lahayn oo dhihi lahayn $30 keen, kawaran haddii qofkii uu buugga iibsado oo $30na siiyo ama 20 ama 25 waxay noqotabe, waxay ruuxaas uga dhigan tahay inuu agoon kafaalo qaaday hal bil markaa buugga iibsatid. Da buugga markaa akhrisidna, waxaan hubnaa oo qisooyinka akhrisid inaad hal agoon ka badsanaysid. Nin baa jiro 20 agoona baxsha lacagtiisa, Ramadaankana wuxuu bixiyaa 300 agoon uu ciidsiiyaa. Yar South Africa joogo, shan agoon oo ka bilaabay, 20 oo ka dhigtay. Waa ninkii yidhi waxaan kusoo riyoodaa agoonta dhays, anagaa jannada ku tuurin, anagaa ku tuurin, ama kusoo riyoodaa yidhi. Lacagtana wuxuu yidhi 100% 100,000 ay ii badatay, niyaddeedana waxa ku jira wuxuu dhahaa agoontaas waayo. Marka ummadda Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inaad buuggan hal buug aad ka bilowdid. Hal buug markaad qaadatid oo buuggan aad akhrisid, agoonna aad kafaalo qaaddo, waxaad ku soo noqonaysaa marka inaad 100 buug iibsatid ama si toosaba lacagta aad agoontii ma taqaannaa ugu soo dirtid. Waxaan kaloo samaynaa, agoonka aad kafaalo qaaddo waxaan kuu soo diraynaa sawirkiisa, waqtigoo dhashay, iskuulka adreeskiisii, lambarkiisa iyo adiga magacaada hoos ku qoran. Maxaa intaas kuu dheer? Agoonaa kugu qoran, ama ha ka badnaado ama hal agoon ha noqdo, tii rabbiyaa kuu timiday, sidii maamadii Jikaaga ku nooleed, xaggaas kaagama harayno. Waa sadaqa jaariye ah. Magacaada waxaan ku qoraynaa iskuulka meesha laga soo galo, sidii maamadaas hadday ugu qoran tahay, si forever lagugu duceeyo.
Maamadaas iga sheekay qisadeeda.
Maamadaas sideed way isoo wacday, way xanuunsaneed. Markay isoo wacday, Chicago joogta, ani Minnesotan joogay. Agoonta iiga sheekeeyay tiri, maamadaas kansar baa haye. Markay isoo wacday waxay tiri agoonta inay iisoo ducaysaan rabaa. Meesha ugu wanaagsan oo duca laga dalba lahay waa agoon carruur yaryar oo aan dembi lahayn, ducadooda waa la aqbalaa. Waxay ahayd maalin Isniin ay ahayd, Arbacadana waxaa lihi isbitaalka imaaw, annagu waa kaa quusanay, cirbadda ugu dambaysaan kugu dhufanaynaa, wax rija oo aan kuu hayno ma jirto. Way isoo wacday. Laba agoon lacagtooda marka sanadkii waa 720, 360, 360, 360, 360 waa 720. Lacagtii soo dirtay. Iskuulku markaas fasaxu ku maqnaaye, maamulkii aan wacay Xamar iyo ardadii la heli karay xaafadda joogtay, waa loo soo duceeyey. Maalintii Arbacada ahayd isbitaalka maamada markay tagtay, sida xaqiiqada ah mama isbitaalka maba tegin, waxay tiri guriga inaan iskaga dhintaan go'aansaday, inkastoo niyaddeedii isbedeshay. Ay habeenkii o dhan isoo wacayso leedahay, Cabdixakiim, waxaan ogaaday famil oo agoon la dhahay inaan hadda ka tirsanahay, oo marka hore aana ka tirsanaa jirin, oo qoyska agoonta hadda inaan ahay ayaan dareemayaa, farxad baan dareemayaa. Maamadii June ay ahayd marka xilligaas isaa samaynayso, isbitaalkii way u goysay. Julaay dhammaadkeeda anagoo Muqdisho jooga isoo wacda iyadoo dhahayso xalwa quruxlooba maxaa ka gadanaya Karmel, waana drive garay 6 hours, anugu waa raystay.
Iyadii akhtartay.
Absolutely, way dhimatay, been kama sheegaan, way caafimaad. Maamadii sidaas markay ahayd, 3 sano kadib aa cudurka kusoo noqday. Sanadkii marka carruurtii ana kaa kala iloobinay, labadii carruur waxay ku darsatay lix, sideeday ka dhigatay, lacag 4000 iyo sanadkii dhiibaysay. Iska faraxsaneeday, soo wacaysay mararka qaar, xataa lacag kale soo dhiibaysay, leedahay aniga qoyska agoontan ka tirsanaya, waxaan diyaar waa inaan kula shaqeeyo, carruur yaraan leeyahay laakiin waan kula shaqeynaya, waddadan wacwaca. Maamadii 3 sano kadib waxaan ogaaday in isbitaal ku laabatay, Mayo Clinic, Rochester, Minnesota. Waa u tegay, qur'aan aan kusoo akhrinay aniga asxaab kale, halkaasaan dhiil ku wada galna. Marka ku heshiinay, waxay tiri tan haddii aan ka kaco si full time aan kula shaqeynaa, saa adiga agoonta uga walwalaysid oo dhaqaalaha ugu raadinaysid ayaan anigana u raadi doonaa si culaysku kaaga yaraado. Anina waxaan dhahay haddii aad tan ku baxdid, magacaada waxaan ku qorayaa iskuulka meesha laga galo, si mar kastabe agoonta haddana ma taqaannaa agoon ma dhammaanayso Soomaaliya, half ka mida waa agoon iyo jeebka agoon ama ka badan, xitaa half ka badan. Haddii aniga tii rabbi ii timaadane, mashruucan inuu sii socdaan rabaa, soo magacaada mar walba meeshaas iyo ciddii kaa dambayso oo arrintan nagala qayb qaadan jirto geeriyooto, ayadana sidaa ugu qori doonaa. Maama Khadiijo, magaceedu Khadiijo ahay, khayr Allah siiyo, Jannatul Firdaws aan u rajaynaynaa. Way geeriyootay ayada. Markii ballanteedu maadaama ay geeriyootay kama soo bixi karto, way dhimatay. Laakiin anaga tayniya markaas furan oo eed inaan ku dhejinno. Waxaa ku qoran iskuulkeena markaad tagta Almustaqiim Orphans School, iskuulka agoonta Almustaqiim, waxaa ku qoran samafalayaashii geeriyooday, Maama Khadiijo magaceeda saddexaad.
Ilaa hadda marka samafalayaasha ayadaa ka geeriyootay intii samafalay?
Ayada inta hadda ha aan naqaano.
Iyada haysa.
Waa dhici kartaa dad intay samafalayaasha kamid ahaayeen Lacagtina joojiyey intay noolaayeen oo macnaha ka baxay barnaamijkii. Waxaan ka hadlaynaa ciddii ama $20 ha dhiibto ama bishii 100 ha dhiibto ama si kale ha noo caawisee oo barnaamijkan qayb ka ahayd si joogtaa saan anigu uga walwalayna uga walwalaysay ayaan ka hadlaynaa, oo iyadoo hawsha lugta kula jirto geeriyo.
Oo system ku jirta.
Systemka ku jirto, ciddii intay mar wax dhiibtay baxda, adigu Way badan yihiin, ma ogaa kartid.
Ma ogaan. Ma ogaan kartid. Waaye.
Marka saas.
Carruurta ay kafaala qaaday marka Maama Khadiijo xagee ku dambeeya?
Carruurta waxaan samaynaa haddii dad waxaa jira xataa oon geeriyoon ayagoo joogo, mataqana ama taleefanka bedeshto ama shaydaan dhexda usoo galo ama cidi un maalin ay ku tiraa agoonta aad wax barayso armay reer hebel yihiin ama magaalo hebel joogaan, taasaa aad u badan. Garanaysaa?
Taasna waa dadkaasaa labadii.
Dadkaas waxaa dhici karta marka in sidaas dad ku baxay ama siyaalo kale ku baxay, dadkaas ay lamidaheedo ama agoontii laga geeriyoodo, ciddii kafaalo qaadi jirta ee geeriyooto sida Maama Khadiijo, ama cid kafaalo qaaday la waayey ay qadka ka baxdo, dad kalaan kusii qornaa ama isla meeshooda iyadoon cid ku qornayn ayay waxay ka faa'iidaystaan $30 adiga aad dhibto iyo 30-ka kanoo Axmed iyo Cabdi ay dhiibaan. Lacagtaas waa lacagta iskuulka qarashkiisa aan ku bixino, inkastay 20% xitaa aysan weli gaarin dadkii wax kafaalo qaada lacagta ay bishii timaado, oo lacagta bishii la raba ay aad uga fara badan tahay. Laakiin lacagtaas adiga hal agoonaa kugu qoran, $30 kaa qaadnay, laakiin 800 oo agoona ayaad qayb ka tahay. Keliya maa in hal canug guriga inta cunto loogu gado loogu geeyey, 30-kaadi dollar carruurta dhanaa wax ku baratay. Adiga waxaan diidaynaa inaan $30 ka yar ku weydiino maalinta, $1 ka yar inaad aakhira u dhiibatid. Sidaas waa.
Waayo, Cabdixakiim, aad u mahadsantahay runtii, Ilaahay ha ku fududeeyo. Maxaad is leedahay qofkii raba hadda inuu barnaamijka dhegeysto, ka qayb qaato kaalmada agoonta, xaggee ugu fudud uu kala soo xiriiri karaa ama kala xiriiri karaa Almustaqiim?
Waa su'aal aad u fiican. Number one, haddii aadna dhegaysanaysid amana daawanaysid amana daawo doontid, number one waxaan kaa codsanaynaa si adiga keliga aadan hawsha uga qayb qaadan, number one horta 100 ruux ama 1000 ruux u share garay muuqaalkan, because haddaadan share garaynin keligaa had ka qayb qaadatay. Laakiin markaa share garaysid oo share garaysid oo aad tiraa wal Cabdixakiim bisha $5,000 laga rabaaye, aniga maxaan u qaban karaa inaan 5 milyan muuqaalkan gaarsiiyo, qaybaad ka noqotay. Haddaad share garay weyso, ogow xujay kugu tahay. Maxaa dhacay? Waxaad dhihi lahayd aniga waxaan baxshama haysto, laakiin taleefanaa haysataa shaashad leh oo wixii aad share garay kartid.
Kaloo wanaagsan arki kara.
Absolutely. Number one marka share garay muuqaalkan meel kasta, geed gaaban iyo geed dheer u ful muuqaalkan horta inaad kow noo share garaysay. Number labo, isla adigaas share gareeyey, waxaad samayn kartaa bishii inaad $20 dhibto, $30 sanadkii bixisid, gaari noo keentid, bas mid kale noo keentid oo carruurta usii gadno, carruurta dacas u keentid, gabdhaa joogay waxyaalaha ay u baahan yihiin baahidooda aa u keentid oo iskuulka u badan, nadaafadda qayb ah ka noqotid, khayrka aad qayb ka noqotid, siina share garaysid. Intee idinkala soo xiriireynaa? Haddii ay tahay buugga inaad ku taageerto buugga gadatid, shirkadda Hormuud qaybtida Waafiyaad geli doontaa, sida buugaagta kale meeshay ku jiraan qaybta farastag, halkaas dhag si ka iibso, ayagaa kusoo deliver garaynayo ama meeshaa ka doonanaysay kuu sheegayaan. Haddii aad Kenya joogto, pageskeena Almustaqiim Foundation ayaad ku arki doontaa meeshii Islii oo kale meel aan dhignaa jirto hadda weli cusub, adreskeeda aanan aqoonin, waa idin sii doonaa. Haddii aad Maraykan joogtid, suuqa Karmeelaad ka heli doontaa, dukaamo ku yaallo. Kadibna websaytyada caalamigahan geli doonaa. Hadda waa Soomaaliya, Englishna waa ka dhigi doonaa. Yurub haddii aad joogto oo aad noo samey kartid isku imaatin hool aad noo qaban kartid oo kale, oo aad isleedahay 100 buug waa gedi kartaa oo min 25 pound ah, nacasuum markiiba kartoomana kusoo qaadanaynaa oo agoonta sidaasaa ku taageertid, maadaama aanan inta iska dulno aanan iska tegi karin caawi saan u soconna Sweden anagoo laba kartoon oo buuga wadano, aan u baahana casuumaad iyo dadaan isku hadlayno. Sidaasaad ku heli kartaa. Taas waa tan buugga ood agoonta ku taageeraysid, laakiin si toosaad agoonta u taageeri kartaa akoonadayna, haddii ay Maraykan Cash App, Zelle, PayPal yihiin, haddii ay M-Pesa iyo Kenya ay tahay, Soomaaliya banki kasta oo ku yaallo oo magaca hay-adda kusoo baxayo, dhammaan meel kasta waa haysanaa. Waxaad ka heli kartaa pagekeena Facebooka Almustaqiim Foundation, ninka la dhahayo TikToka Almustaqiim Foundation, YouTube-keena Almustaqiim Foundation. Haddii aad Google garaysay Almustaqiim Foundation, kulli waxaad arkaysaa lambarkayga WhatsAppka 207-423-0762, kaasaa igala soo xiriiraysaa. Lambaradii localka oo iskuulka maamulayaashaad arkaysaa. Markhaati Ayaad ka tahay maanta in aad hawshaas wax ka qaban kartid.
Adigana aan ku gaarsiiyey.
Aan ku gaarsiino inaad share garay kartid. Haddaad share garaysku ku dhibaayo, jeebka gacanta geli. Haddii gacantay jeebka ku dhibayaan, afka noogu hadal. Intaad live soo furatid, agoonta u hadal. Annaga agoontan waa samaynay, kaama xigno. Qaybaa ka noqon kartaa iskuulka si live intaa u tagtid, macalinka mushaarkiisa dhiib, Cabdixakiin waxba ha siinin. Guriga kiradiisa $1000 waa, naga dhiib. Iskuulka tag, aniga ha ii imaanin, ayaan la waxa ka weydiinin. Saa u socotid iskuulka xaafadda Tawfiiqu ku yaalaa, isgoyska Hotel Tawfiiq soo horjeedkiisa tag. Iskuulka Almustaqiim guri weyn oo $1000 kun kiraysan waayo. Adiga xataa dhulna sii, baska iskuulka ilmaha lagu qaadana sii, caruurta ma taqaannaa, macalin free noo noqo, nadaafadda dhinac kasta uga qayb qaadan.
Waay, meeqa carruuraa ku jirta hadda Almustaqiim?
Hadda iskuulka iyo markii la isku daro dugsiga qur-aanka, carruurta aan gacanta ku hayno, markii lagu daro laba agoonahoo joogto ee Afgooye iyo shan agoonahoo joogto ee Tareedishe iyo 20 agoonahoo Galgaduud joogto, markii la isku daro hadda 800 waa 800 waa.
800 oo cunug waay.
Sax.
Waay, bishii meeqa waa budgetkiina?
Budgetka hadda sida saxdaa ku baxa $5,000 waa.
Bil kasta ah?
Absolutely, oo aan meel lagu ogeyn. Cidda haddana dhegeysanayso, cidda haddana dhegeysanayso, share garayd doonto ama ee ma taqaannaa arrintan maqli doonto, ayaa qayb ka ahaa, number one ka ah. Cid uga horeysay oo meel ma taqaannaa lacagta saartay, hay'ad ama dowlad ma jirto.
Meeqa sana wadaan hadda?
Waxaan 8 sano.
8 sano xiriir ah ayaad wadaan?
Ha. Absolutely. Aan wadnaa markaan ku dhahaynana waa aan wadnaa, waa luqadda saxda Soomaaliga, laakiin ninka mas'uuliyadda laga rabo, lacagta laga rabo, wax kasta laga rabo, habeenka u soo jeedo waa aniga. Marka telefonku soo dhaco waxaan leeyahay: ma cid baa dhihi doonta agoon baan kafaalo qaaday? Ma cid baa wax sadaqaysan doonto? Inkastoo mararka qaar ba WhatsAppka uu noqon karo cid dhehayso wax maad dhici rabtaa, aniga maa dhici rabtaa iyo agoontan dadka maa ka xigtaaba ay noqon karto, laakiin waa u soo jeedaa.
Cabdixakiin Cabaas Xaaji Iimaan, aad u mahadsantahay runtii, waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Intaynu markana kulmi doonno waxaad leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you, thank you. Ha noolaato, guuleysta.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.